Odayaal, haatan waxaan ku suganahay mid ka mida gaadiidka gurmadka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ee Etoobiya ay u soo direen gurmadkii habeenkii xalay lagula tacaalayey dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, suuqa ganacsiga ee Waaheen. Gaadhigani, daawadayaal, waa mid ka mida gaadiidkaasi. Waxaan nasiib u yeeshay oo aan la kulmay, sida idiin muuqato, Mukhtaar. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha gaadiidka hoggaaminaysa. Mukhtaar, bal waxaad ka warrantaa xilligii warkan idinku soo dhacay iyo qaabkii aad u soo ambabaxdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad, warka xilligu annagana soo gaadhay waxay ahayd 1-dii barhkii ama 7-dii barhkii habeennimo. Xilligaan soo baxnayna waxay ahayd 2-dii iyo barhkii. Ilaa iyo xilligaan soo gaadhnay 9 saac iyo 45 daqiiqa inay ahayd baan filaya. Xilligii waan fiiriyey, 9 saac iyo 45 daqiiqo, 8 iyo rubcna waan soo baxnay.
Marka intee saacadood baad u soo socoteen?
1 saac iyo badh, 1 saac iyo 45 daqiiqa meelahaasaan ayaan filaya.
Ayaad soo socoteen?
Haa. Waxaan ahayn afar gaadhi, waxaan ahayn 14 qof oo macnaha ciidanka dabdamiska. Waxaa amarkana soo gaadhsiiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu sarreeyo madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar. Haa.
Bal hadda waxaad ka warrantaa, maadaama oo saacad iyo intaa aad soo socoteen, ma la odhan karaa si xawliya baad u soo socoteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kurba aad u badan baa nahaysay, ummaddanadii baa gubanaysay. Waxaan micnaha ku xisaabtamaynay Jigjiga oo kaleete, baradeydii oo kale inaan daminayaan ku xisaabtamaynay. Hadda kadibna waa sidaa iyo si lamida. Dee maanta nin gurigeyga damiyey iyo nin gurigiisa aan damiyey baan nahay.
Bal waxaad ka warrantaa dareen ahaan markii aad timaadeen halkan, baaxadda dab kale aad aragteen, sidii aad uga howlgasheen.
Kolley masiibo aad u adag weeye. Noloshaydii ima soo marin dab intan leeg. Xalay habeen hore haba u dambaysee, habeen hore oo Jigjiga daminaynin lafteeda haba u dambaysee, inkastoy balnaarnayd oo dhul ganacsi laftiisu gubanayey. Dabkan noloshaydii mid la mida 8 sanaan ka shaqaynaya dabdamiska ima soo marin, ma arkin. Waa masiibo aad u adag. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaynaa inay Hargeysa micnaha aad looga soo warhayo, Somaliland, ummadda Somaliland.
Bal waxaad ka warrantaa gurmadka gaadiidku intee uu tiro dhammaa, ta kale howlwadeennada intee leeg baad ahayd?
Annaga howlwadeennada waxaan ahayn 14 qof. Gaadiidkuna wuxuu ahaa afar dabdamisa iyo hal booyada. Shantaasaan waxaana weheliyey mas-uuliyiintii qaranka, hoggaanka nabadgelyada heer deegaan. Intaa wixii dheer.
Qayb intee leeg baa la odhan karaa waad ka qaadateen bakhtiintii kasakow imaatinka iyo gurmadka? Qayb intee leeg iyo kaalin intee leeg baad ka qaadateen?
Wallahi kaalin fiican baan ka qaadanay. Dabka xilliguu ugu xumaa baa nimid, inkastoo intiisii badnayd aqlibiyaddii hadda ilaa iyo 9 saac iyo bar habeennimo iyo xilligaa aan joogno 2 saac oo subaxnimo ah wuu socdaa dabkii. Waan micnaha waan ka qayb qaadanay baan dhihi karaa, si fiican baan uga qayb qaadanay. Waanu noo joogaynaa ilaa iyo intaan ka salgaarayno.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mukhtaar waxa uu ka mid yahay saraakiisha kala duwan ee hoggaaminaysa gaadiidka gurmadka ee ay soo direen Somaliland u soo direen deegaan dowlad deegaanka aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Soomaalida ee Etoobiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar.